Macnaha mataqaana aa loo fiiriyaa. War eyga waa ka qiimo yartihin. Waxaa idin leeyahay ka soo baxa furmaha aa ku jirtiin, imaada dhulkiin, dhulkiina xoraysta. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay wari Aadanow, hal kalaan rabaa mataqan hambali inaa meeshaan aan ka dhiibto. Iyo raali noqo inaad maar hal daqiiqa sii.
Ka dhiibo.
Hal daqiiqa ugu dar. Waxaan leeyahay Lafta Garan, waxaan leeyahay geesigeen Lafta Garanow, garabkaagaan taaganahay, bartaada go-aan ka daa qaadatay waan kugu dabafeersanahay dhinacaas. Waxaan leeyahay bartaada mataqaana ii sheeg aad hadda aad go-aankaa qaadatay kusii soo aan leeyahay. Waryaadanow, waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa ee mar hore aheedee, laakiin waa lasoo day hambalyadaasayto. Gabadha la yidhaahdo mise Soomaali tartan baa dhacay koley, inaad aragtay in kale ma ogi. Quruxda gabdhaha waxaa ku guulaystay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay Caayishiyar, waxaan leeyahay dadaalka aad bixisay run ahaantii gabdhihii sharafta lahaay oo Ingiriiska deganaa ugu horeyso, Asmo ugu horeyso, sidaa gabadhaas mataqaana macnaha inaad soo saartaan aad u garab istaagteen. Waxaan leeyahay gabdhaha Digil Mirifle weligiin saa iskugu xirnaada. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Caaisha, waxaan leeyahay adigana maamul goboleedka Koonfur Galbeed lamba war iida qaat. Weli Aadan oo inaad la socoto in kale ma ogi, ma garati. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Safar baan ku jiray. Adigaa ii ogaaday hadda, hambalyadana adaabad diray, annagana waan taageeraynaa.
Ha, waxaan leeyahay okay, maasha Allah, hambali alle gabdhihii UK joogay iyo gabdhihii Maraykanka joogay, gabadhaas mataqaana iisha kuwii Norway joogay oo garab istaagay mataqaana macnaha oo inay maamul goboleedkooda ay kor u qaadaan ee calankaas mataqaana macnaha ee lixda gobol ay mataqaana macnaha sharaftiisa ay ilaaliyaan, ay garab istaageen gabadhaas. Waxaan leeyahay abaalkaas waa idin haynaa, mar waliba saas isku garab istaagnaad aan leeyahay. Aadaan u mahadsan tahay weriya, waan ku salaamaynaa adeer macaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim. Mar horaan u mahadnaqnay, haddana way dhammaysatay. Waxaanu sii raacaynaa ereyga ah in gabar ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee Soomaaliyeed ay ku guulaysatay quruxda gabdhaha u tartamayay Soomaalida. Waan u mahadnaqaynaa, hambalyaan leenahay gabadhaasi, waan hambalyaynaynaa. Caasho Ecow in la yidhahdaan u malaynaa sida haddaanan khaldanayn, ma arkayse, hambalyo kaliya laab ah. Yuusuf Wadani ayaan soo dhoweyn doonaa marka ugu horeysa, alxaq liman sabaq, kadib Diini ayaan soo qaban doonaa. Caasha waxaan leenahay hambalyo, hore u soco. Gabdhaha oo dhanna sidaasaan leenahay Soomaaliyeed oo hore u socda. Waayahay, Yuusuf Wadani, soo dhow. Yuusufow, waxa yaalla waad u jeedaa, Xasan iyo Lafta Gareen meesha ay kala gaadheen. Markaan ka imaano deegaankaagii aad adigu ka soo jeedid, askar baa lagu laayay, dowladdiina ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, mana tacsiyadaynin, madaxweynihiina wuu dhoofay, mana sheegin in askar ay dhimatay iyo tacsi toona. Maxaa ku dari lahayd?
Horta midka hore reer Koonfur Galbeedaan leeyahay, ma lay maqlaa horta?
Aad baa
Mararka qaar lay maqli waayaa. Waa ka raali geliyaa dadka Soomaaliyeed marka lay maqli waayo.
Aad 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 ku soco.
Maanta waa aad baan u fiicanay, magaalaan joogaa maanta weyn. Muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan waa salaama, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
Gabadha iga horeysa iyo in dadka dhan oo meesha ka wada hadlo iyo dadka lagu xiranna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay horta reer Koonfur Galbeed waa guulaysatay, waa meeshii koobaad ee fiirsadhee dadka public housing loo dhiso, guryo loo dhisayo arko Baydhaba ahayd. Ma faham? Dalka Soomaaliya guud ahaan meel.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan rajaynayaa inuu ma arkaysa macnihii qadka ku jiro, laakiin codkiisa ma maqlayno. Inuu cilladda iska saari doono waan ku rajaynaa.
Hello?
Ku soco Yuusuf, isdaba dhig. Hello.
Waa.
Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Hello?
Hadda waa lagu maqlaa.
Waxaan ku fahambalyayahayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu ninkii ugu horreeyey oo guryo dadweyne dhiso oo public housing dadka u dhiso uu noqday oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Yuusuf waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii cillad yar inay haysato, balse waan sugaynaa, wuu nagu soo celin doonaa Yuusuf sida caamka ah. Haddana wuu nala joogaa. Yuusufow, bartaada ka wad, ku soco.
Ma lay maqlaa hadda?
Si fiican.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku hambalyayahayaa inuu public housing dadka u dhisay oo guryo u dhisay, waana ninkii ugu horreeyo Soomaaliya oo madaxa Soomaaliyeed ka mida oo sidaas sameeyey. Marka guul baan taa ugu rajayhayaa. Xasanna sheekadiisu waa iska dhammaahaysa. Xasan Xeeldheero wax ka qaban laayahay, Koonfur Galbeed muxuu ka taraya? Ma ahan inuu dadku moogtahay qayaali la iska dhaadhiciyo, moogta.
Aad iyo aad, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ku soco, isdaba dhig, waa lagu maqlaya.
Xasan Sheikh Masegawaay iyo Ceeldheer iyo Wiilashii waxaa isla lagu baabi'iyo haya iyo raggii Soomaaliyeed oo militariga ahay. Marka waxba kama tari karin reer Koonfur Galbeed. Waa geesinimadu waa in yaroo xagaa dhulka lagu hayo. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay, ninkii asigoo hay-ad la socdo marti aad ku imaan jiray oo ku madaxweyneynin, ilaa inuu madaxweyne noqdaasaa diiday Xasan Sheekh. Marka reer Koonfur Galbeed way guulaysteen, Soomaaliyana way guulaysteen. Haddii reer Koonfur Galbeed ay Xasan Sheekh bartaas ku hayaan, Soomaaliya waa guulaysaysa. Waa dadkii akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo laga soo gaaray iyo waxqabadka. Waa ummad Ilaahay barwaaqo dhex dhigay. Marka Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Budbud iyo Cawsweyne waxaad ka doontaa garan waayo. Waa uri jinni baad qabtiin hoyi waxaad jaraysaa.
Aad iyo aad.
Anigu ma dhahayo oo ku eeday, anigu dhihi maayo Itoobiyaanku waa fiican yihiin, laakiin wuxuu yidhi haddii furuq la arkaa waraabo farakaleef noqda, ma faham? Furuq haddii la arko, furuqu waa wax qofka diidiimiyo uriya gebigiisaba. Waraabowguna waa baras yara iska cadcad, wax yaroo cadcad oo yaro goosay, ma faham? Marka goosag waa waxaad bulsha. Marka haddii Xasan la arko Etoobiya soo dhaweysay noqotaa, ma faham? Etoobiya ma anaga aad Soomaaliya dadkii ugu horreeyo aad cidiidiyay ahay, Hawiyey ahay, waa Etoobiya aday Saaq, ma faham?
Aad iyo aad.
Dowladdii yoo dhisan oo awood le yaa Etoobiya aad Hawiyey ahaayo. Cali Mahdi baa ka mid aha dadka taageeraya oo Rooma u fadhi. Ninka la yidhahdo Xasan Shiikhaaniya ka mid aha dadka hoos ka taageeraya. Caydiid ha dhihin oo Mahaddeere ha dhihin oo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ha dhihin, dadkaasaa Etoobiya aadeen ayadoo militariga ay diyaaraduhu shaqayhayaan oo elabooradu shaqayhayaan, dowladdu ay waxbarasho friya dhiibayso, Etoobiya ayagaa aadeen, ma faham?
Nacam.
Marka waa uri iskuma heshida midun ku hagaan reer tolkay, ama Etoobiya ha aadaan ama Ugando meel ama meel ha ku toosaaro. Anigu ma munaafaqadayo, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Shiikh wadanka oo Kenya laga celihayo oo laga hor taagan yahay, Xasan Shiikh iyo Shariif nimankii ignood gareeyey, nimankii diiday ee qasab Kismaayo ku tagay ee Kenyaankii aan la dagaashanayn soo dhaweeyey ayagoo dowladda ku xumay haya Xasan Shiikh oo ah uuna ka qudbay, wayna duubanta.
Aad iyo aad.
Marka anagu ma nihin, waxa waaye hadday ayagu aysan caqliyay wax ku xasuustaan lahayn, videogay duubeenayaale ha loo shido, ma faham? Waxa waaye waxaa arkaya ninka
Si laakiin videogaasi loo daawanin waxay leeyihiin dadka baraha bulshada ha aamusaan, culimay kusoo kiciyeen xataa videoyadaasi aan loo shidin.
Ninka YouTube-ka iskale oo Maraykanka su-aasha ha weydiiyaan, kaasaas kaasaa ka jawaab. Annagu telefoonna haysanaa, ma faham?
Laakiin shalay
California ku taallaa YouTube-ka meesha laga leeyahay.
Shalay Farmaajo markuu joogayna YouTube-kay u duceynayeen iyo Facebooka.
Ninka la taliyaha amniga Xasan Sheikh ah oo Universal waraysanayso ee ninka la yidhahdo inuu isagu doqon yahay iyo inuu dadka ula hadlaa doqomaysa ayaan kala garawa. Wuxuu leeyahay dadka ninka la yidhaahdo Etoobiya xoogay ku joogaysaale oo xoog noogu dhaxaya waa inay ogaadaan in rikoorka wax xun u gelayaan, asaa wax xun ugu jiraan. Xasan hebel ina macalin damuuma ayaa la yidhahda, asay wax xun ugu jiraan. Tigreediyo taageeraya, Tigree la jebiyey oo la baabiyahay oo wuxuu dhahay saraakiil Tigree ha la hadla, intuu kala hadlayo geedaha hoostoora maqale waa duuba, taasaa duubay, ma faham? Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya markay isqabsadeen, Kenya la safto, waana duubanta. Xasan Shiikow la taliyaha u yaha la safto oo ay duubanta oo dhahay Etoobiya Kenya maxaa loola dirir?
Soomaaliya Soomaaliya wuxuu yidhi Al-Shabaabaa fiican uu yidhi oo cadaalad leh dowladda.
Dowla waa asaa duub Soomaali ciidanka iyo militariga iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo shabaab baa cadaalad lahu, waa duub, asaa duuba, ma faham? Marka yacni waxay kutusaysaa dadku haddii iyo xaaraan cunintaan ka bato xishoodku ka tago. Dadku haddii diirka ay moogtahay bani aadamku un xishood iyo inay wejigooda uu dhogor leeyahay ayay ku aamusaan, soo ma?
Maskax noocee saaran?
Xasuusin Xasuus male.
Xasan la taliyaashiisa maskax noocee saaran horta iyaga?
Maskaxda saarani waxa waaye maskaxda idaha, moogtahay idaha neef haddii laga qabto iyo dudaan Kama cararaan, waa istaagaan, ma fahatisay, wada kaadiyaan, ma fahat? Marka maskaxda biniaadam kama saar. Tusaale, waxay shalay dowladda ku dhiba ayagoo kursi doona, halkii aan u taagana wuxuu uri falleerkii geeda mare ayaan kuula fadha adeer, ma fahan? Abgaalka yaqaan falleerkii geeda mare. Horta abgaalka Cabdilla Caroona iyo waxaa ku dhici jire falleerkii geeda mare meel.
Waa sidii Faroole uu yidhi geetimirkii aan fadhiyaa.
Aan fadhiya. Marka waxa waaye, waxaan leenahay Xasanow, waa kaa roonahaynaa, Etoobiya la safan mayno, laakiin Damujadiid haddii Etoobiya la bixiyo, Damujadiida badan ugu jirin, ma fahamta?
Laakiin Jabuuti ciidamadeedu maanta waxayba dhaheen haddii Itoobiyaanka uu baxo, annagana macnihii ma joogi karno Hiiraan, waxa aan kaashanayna waa Etoobiyaan ay leeyihiin Jabuutiyaanka iyagana, ciidamadii hadda Hiiraan joogay.
Adinkaa haysta Etoobiya. Ma Etoobiya Jabuuti ma ciidan bay leedahay? Jabuuti ciidan male. Intay ciidamada Jabuuti ka taga? Jabuuti waa kuwii Eritriyaanku iyo soo weerareen, afka laga celiyey oo laga berberiyey ee meesha la Xumayro.
Sax
2008. Jabuuti ciidan male. Inay dad Soomaaliyeed yihiin oo dad sharaf le yihiin, laakiin ciidan tababaran oo education oo wanaagsan oo sidii ciidamadii Soomaaliya ee berisamaadkiya male. Xitaa ciidanka Gorgor ciidan gaara male iyo Danab.
Xataa markii oo dagaalkaasi uu dhacay Jabuuti Xumeera, Puntland ayaa geel iyo ma arkaysa xoolo ma arkaysa soo ururiyey oo dhahay ciidan baan u diraynaa dhahaysay.
Waa qasabba, waa qasabba. Jabuuti Soomaaliya looga baqa.
Nacam.
Jabuuti miyaa jirta? Waa ogeedeene, waa tuulo kamid ah Soomaaliya, ma fahamte, dowlad laga dhigay.
1 milyan.
Ninkaas
1 milyan waxaan dhamaynaaba ku nool bisooman ma Canfarta iyo Orom ee Soomaalida.
Ha, waa dadka Bay iyo Bakool bay magaala Bay Bakool dadka ku noola ka badan reer Jabuuti. Way og yihiin ayagu, waa dad Soomaaliyeed cayuma, ma fah?
Su'aala su'aal haddaan ku Yuusufow, macnihi waa ka tacsiyadana.
Marka waa ka tacsiyey.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.